Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, islamarkaana laga soo gala magaalada Muqdisho. Isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu yahay isgoys aad u mashquul badan, islamarkaana gawaarida ka timaada Afgooye iyo kuwa Muqdisho ka baxay intooda badan ay maraan. Hase yeeshee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu saameyn ballaaran u geystay dadka shacabka ahaa ee maraya waddadaasi iyo kuwa ku sugnaa. Sidoo kale, isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ku yaala goobo ganacsiyo aad u tiro badan. Intooda badan qaraxa ayaa saameeyey guud ahaanba wixii halkaasi ka agdhowaa, waa uu burburiyey qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho maanta. Hase yeeshee, waxaa goobta soo gaaray ambalaasyada gurmadka, kuwaasi oo daldalay ama qaaday dadkii uu saameynta ku yeeshay qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay ayagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediyaha. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan in qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye lala eegtay ajaaniibtii dhisaysay waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, halka kuwa kalena ay sheegayaan in qaraxa lala eegtay bar kontarool oo lagu qaado canshuurta dowladda oo ku taala isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa inta badan waxa uu saameyn u geystay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa waddadaasi.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.